أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab salaad baan ku jiray, waxaan soo gaarnay baabu ta'miini waraa'a alimaam. Kaas xadiidkaas labada xadiid u horeysan akhrinay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Nasr bn Caliy, waana daciif xadiidkan. Nasr bn Caliyin qaala akhbarana Safwan ibn Ciisa can Bishr bn Raafic can Abi Cabdillaahi bni cami Abi Hurayrata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam idaa talaa, haddii uu akriyo, hayr almaqduubi calayhim wala adaliina hadduu akriyo, qaala wuxuu dhihi jiray aamiin ayuu dhihi jiray, xataa yusmaca intuu ka maqashiiyo man yaliihi dadka la xidhiidho oo min asafi alawal, safka horeeta ah. Nabigu markii uu dhameeyo faatixada oo alfaada ugu dambaysa hayr almaqduubi calayhim wala adaliin uu yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray aamiin. Axaadiista hore ee saxiixada waan kusoo maray. Markaas ilaa uu ka maqashiiyo safka hore uu ka maqashiiyo, xataa yusmaca man yaliihi min asafi alawal. Marka xadiiska waxaan dhahnay waa daciif, laakiin macnaha axaadiistii saxiixa buu leeyahay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Sumay mawla Abi Bakrin can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, gayr almaqduubi calayhim wala adaliin hadduu yidhaahdo, faquluu waxaad tidhahdaan aamiin dhaha. Aamiin hamsada hore way madan tahay. Fainahu man waafaqa qowluhu, qowlkiisu qofkii uu waafaqo aamiintiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda ay aamiin leedahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa waa la dhaafhayaa, dunuubtii sakaa'irta ahayd weeye. In tajtanibu lkabaa'ira nukafir cankum sayi'aatikum. Yani waxaa shardi ah qofka markii dunuubta maarata sakaa'irta laga dhaafhayo inuu ka fogaado kabaa'irta, uu ka fogaado maarata. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka sidaas weeye oo yani haddii uu qofku aamiin yidhaahdo markii imaamku uu faatixada dhameeyo, malaa'igtuna aamiin bay leedahay, qofka ma'muumkaana aamiin baa laga rabaa. Saddexdooda aamiin markay kulanto waa loo dhaafhayaa qofka ma'muumka, waa loo dhaafhayaa dembigiisi, dunuubta sakaa'irta ahayd waa loo dhaafhayaa. Marka halkaas waxay u eg tahay innaga inaynaan maaragtay aynaan ka faa'idaysanayn in badan, sababtoo ma fiirino imaamka aamiintiisa. Imaamkii oo maaragtay xiiqsan oo wala daaliintii maaragtay ku neef qabatoobay ayaan inagu aamiin iska sii dhahaynaa. Marka imaamku inuu dhaho iyo inuusan dhihinba waa maaragtay waaba ka hor dhacnayba. Saa darteed waa inaan ka faaidaysanaynin mawduca iyada ah. Ee markii maarata sida xadiiska inoo iman doona, markuu imaamku aamiin yidhaahdo inaan aamiin la dhahno iyo inaynu ka dambayno in aamiinta aan ku waafaqno, markaas labadaasay mid noqonaysaa. Ama haddii aan ka hormarno maynaan ka faa'idaysana arrinta iyadahay. Qaala xadathana Alqacnabiyu قال xadaثna القعنبي عن مالك عن بن شهاب عن سعيد المصيب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنهما أخبراه way u warameen can Abi Hurayrata ayay ka warameen radia allahu canhu ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiin dhaho, faaminuu, idina aamiin dhaha. Waa markii imaamku uu aamiin dhaho yaa lala dhahayaa ama laga daba dhahayaa. Wa idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiin dhaho, faaminuu. Ama haddii imaamku aan aamiin dhahin aad ka hor tidhaahdaan, hade meeshii muxuu ahaa gufraankii iyo maarata shardigii yaallay waan ka gudbayna. Markaas maxaa jira oo maarata aad u aaminsanaysaan? Fainahu man waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisu qofkay waafaqda ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinkeedii, oo malaa'igtu markuu imaamku aamiin dhahday iyana aamiin dhahaysaa, gufira waa loo dhaafaya lahu isaga maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii maarata hormaray ayaa loo dhaafaya asqaartii. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu uhi: wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu ki yidhaahda aamiin buu dhihi jiray, maarata aamiin ayuu dhihi jiray. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim ibna Rahawiya, waa daciif xadiidkan. Qaala akhbaranaa Wakiicu can Sufyaani can Caasim can Abi Cusmaanin can Bilaal anahu qaala, wuxuu ihi Bilaal: yaa rasuula Allah.
Rasuulka Ilaahay, laa tasbiqnii, haygala hormarin, biaamiin, aamiin haygala hormarin. Qaala xadahanaa Alwaliid, kana waa daciif isagana. Xadahanaa Alwaliid ibna Cutba Addimashqiyu wamaxamuud ibna Khaalidin qaala xadahanaa Alfiryaabiyu can Subayxin, can Subayx ibna Muxarizin Alximsiyi qaala xadathanii Abu Musabaxin Musabax Almaqraa'iyu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn najlisu kuwii fadhiista ilaa Abi Zuhayr Annumayriyu, ninka Abu Zuhayr Annumayri la yidhaahdo ayaan maaragtay la fadhiisan jiray. Wa kaana min asaxaabati, saxaabaduna ka mid ahaa. Fayataxaddathu, waa sheekayn jiray, axsana alxadiid, xadiid quruxsan ayuu sheegi jiray. Faidaa dacaa, haddii uu ducaysto, alrajulu, nin oo mina annaga naga mida, hadduu Ilaahay baryo oo biducaai, ducaa uu ku baryo, qaala wuxuu dhihi jiray ninkaas Abi Zuhayr ah, wuxuu dhihi jiray: ikhtimhu biaamiin, ducadaada waxaad ku khatintaa aamiin ku khatim. Qaala wuxuu dhihi jiray: ikhtimhu biaamiin, aamiin ku khatim ducadaada. Sababtu maxaa weeye? Faina aamiina, aamiin, mithla ataabici cala asaxiifati, sayngaraynta ama saxiixa la saxiixo waraaqda oo yay u dhigantaa waay. Aamiin waxay u dhigantaa mithla daabici, mooriga ama khatmiga, cala saxiifati, saxiifada maaragtay la moorigareeyo ama la tiimbareeyo. Markii uu qofku uu ducaysto, qofku markuu qof waraaq u dirhayo, soo markii uu qore meesha u dambaysa muxuu ahaa? Intuu magaciisa ku dhigo shaabad kuma dhufto. Shaabadii iyada ahayd bay aamiintu u tahay ee maaragtay aamiin ku khatim, saasuu dhihi jiray maarata. Fa ina aamiin mithla daabici, shaabadii bay la mid tahay, cala saxiifati, saxiifada la shaabadaynaya. Qaala Abu Zuhayr baa wuxuu yihi: ukhbirukum, waan idiin warramahayaa warkan isaga ah, ukhbirukum can dalika, arrinkaa waan idiin warramahayaa, yani arrintaa waxaan idiin leeyahay baan idiin sheegahayaaye. Kharajnaa maca rasuulillahi baan baxnay sala allahu alayhi wasalam daata leylatin cawo, faataynaa, waanu u nimid, calaa rajulin, nin baanu u nimid oo qad alaxa, celceliyey, fi lmas'alati, nin baryootamahaya oo Ilaahay baryahaya, baryadiina ku celcelinhayaanu u nimid. Fawaqafa nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayhi wasalam, yastamicu, isagoo dhegaysanaya ninkaa ducadiisii. Faqaala wuxuu uhi annabiyu sala allahu alayh wasalam: awjaba in khatama, awjaba way waajibaysaa, yani ducadii, in khatama haddii uu khatimo, ama awjaba waa helhayaa, in khatama haddii uu khatimo, haddii uu khatimo way u waajibaysaa, macnaha ducadaas waa helhayaa waay. Faqaala rajulu ba wuxu uhi min alqawmi kamida: biayi shayin yakhtimu, muxuu ku khatimi? Faqaala wuxuu ihi ninkii, yani nabigu wuxuu yihi: biaamiin, aamiin buu ku khatami. Fainahu in khatama, haddii uu khatimo, biaamiin haddii uu ku khatimo, faqad awjaba, way waajibtay wixii uu maarata uu doonahayey ama wixii uu ka maarata ka magangeliya dalbahayey ayaa u waajibaysa oo wixii waa helahayaa. Fansarafa arajulu, ninkii baa gadoomay, aladii kaasoo sa'ala nabiya, nabiga arrinta weydiiyo. Faataa, wuxuu u tegey arajula, ninkii buu u tegey. Faqaala wuxuu ihi: ikhtim yaa fulaan, ducadaada waxaad ku khatimtaa hebelow biaamiin ku khatim, wa abshir, bishaaraysana, kuna bishaaraysa oo arrintaa khayrka waad helaysaa. Wa hada lafdu Maxamuud weeyaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: Almuqriya qabiilun, qabiilatun weeyaano min Ximyar, waa qoys reer Ximyar ah ayaa la yidhaahdaa Muqra, Muqra, Muqra la yidhahdaa, Muqra waa qoyskaas. Marka waxaan dhahnay xadiidku daciif waaye. Aamiin, aamiintu waxaa weeye ducada in maarata markii dadku ay qof ducaynaya kuwa kale inay aamiin yidhaahdaan way soo aroortay. Qofkan ducaysanaya laakiin aamiintiisa anigu ma arkin isagoo aamiin isagu isu dhahaya maaragtay. Laakiin faatixada markii uu akriyo ee waladaaliina uu yidhahdo, hayr almaqduubi calayhim waladaaliin, aamiin waxaa dhahaya qofka imaamku wuu dhahayaa, ma'muumkuna wuu dhahayaa, munfaridkuna wuu dhahayaa. Marka halkaa haddii muxuu aha laga qiyaaso, qofka haddii markii uu ducaysto aamiin yidhaahdo wax dhibaataa male hadduu aamiin yidhaahdo, inkastoo xadiidkan uu daciif yahay. Muxuu ahaa faatixadaan ka garanaynaayo qofka muxuu ahaa ma'muumka iyo munfaridka iyo imaamkaba aamiinta waa laga rabaa. Baabu tasfiiqi fi salaati, salaada sacbagaraa, salaada dhexdeedii oo la sacbaha la isku dhufto waay, sacbada la isku dhufto. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: altasbiixu lirijaali, tasbiixda oo qofkii imaamka ahaa markii uu salaadii khalad ka galo oo uu sahwiyo Oo ama ziyaado uu la yimaado ama nusqaan uu la yimaado, subxaana Allahi inuu yidhaahdo oo uu ku baraarujiyo wixii uu ka khaldamay uu ku baraarujiyo, raggaa iskale atasbiixu lirijaali, raggay usugnaatay. Watasfiiqu lilnisaai, haweenkuna waxay leeyihiin sacbaha inay isku dhuftaan. Qofkii sahwiyey ee imaamka ahaa inay baraarujiyaan markay rabaan oo ay khaladkiisa ku baraarujiyaan, sacabahay isku dhufanayaan. Sacabaha qaabkay isugu dhufanayaan xadiiska kuma cadda, laakiin waa arki doonaa waxay culimada ka yidhahdeen qaarkood. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Abi Xaazimin, can Abi Xaazim bni Dinaar, can Sahl bni Sacdin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dahaba, waa tegay, ilaa Bani Camr Bani Cawf. Nimankaa reer Bani Camr binu Cawf khilaaf ka jiray darteed ayuu u baxay, xaggoodii aaday, liyuslixa baynahum, inuu soo heshiisiiyo oo xaajadoodii uu galo. Waxaanat salaatu, salaadiina way xaadirtay, salaadii casr baye sida xadiidka dambe keenayo. Fa jaaa, waxaa yimid almuadinu, muadinkiibaa ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr u yimid, radia allahu canhu, waa Bilaale. Faqaala, wuxuu yihi Bilaal: atusallii binnaasi, dadka ma tukinaysaa oo fa uqiima, aan aqimo, aan aqime dadka tuki? Qaala, wuxu uhi: nacam, haa, waan tukine, aqim waay. Fasallaa Abu Bakrin, Abu Bakr salaadii buu galay, salaadii ayuu dadka geliyey. Fa jaaa rasuul lah baa yimid sala allahu alayhi wasalam wannaasu fi salaati, salaadii ay ku jiraanoo ragcaddii horeba lagu jiro oo uusan maaragtay Abubakar uusan wax yani wax ragcad aho uu tukiye aysan jirin, ragcaddii hore bilowgeediiba nabigu waa soo galay sala allahu alayhi wasalam. Fatakhallasa, waa soo dhex qaaday, yani shaqa fi sufuuf. Nabigu xaggii dambe ee uu maaragtay uu safka ka soo gaaray ma istaagine, safafkii buu soo dhex galay. Fatakhallasdu yani wuu soo dhex qaaday b sufuuftii buu soo dhex qaaday, xataa waqafa, intuu ka istaaga, fi saf, safkii yani hore intuu ka istaago, Abubakr gadaashiisa uu soo istaago. Fasafaqa annaasu, dadkiibaa sacba garaacay markay arkeen nabiga Ilaahay oo maaragtay yimid ayay sacabaha isku dhufteen. Wa kaana Abu Bakr wuxuu ahaa caadadiisu ay ahayd laa yaltafitu fi salaati, khushuucdiisa iyo kala daadashadiisa iyo maarata khuduuciisa waxay ahayd kii aan midig iyo bidix midnaba fiirinine ee maaragtay khushuuca ayuu ahaa, laa yaltafitu fi salaati. Falamaa akara annaasu, dadkii markii ay badiyeen, falamaa akara annaasu, dadkii markay badiyeen atasfiiqa, sacba garaaci markay badiyeen oo shanqadhii ay badatay, ayuu iltafata, daymooday oo waxa jira ayuu yidhi, maxaa jira uu yidhi, markaasuu daymooday. Fara'aa, wuxuu arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu arkay oo gadaashta taagan. Faashaara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa u ishaaray. Muxuu nabigu u ishaaray? An amkus makaanaka, halkaaga joog, oo yani dadkii salaadii ka bixi ayuu nabigu u ishaaray. Farafaca Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisii gacmood buu kor u qaadayoo faxamida Allaha calaa maa amarahu bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min dalika, arrintaa uu rasuulku amray cudurdaar uu ka cudurdaaranayo daraaddeed ayuu gacmaha kor u qaaday, markaasuu Ilahina ku xamdiyey. Uma istakhara, waa soo dib maray oo dib buu maarata usoo gurtay Abu Bakrin, xata istawaa fi safi, safka ilaa uu kala soo silmo, safki uu soo dhex galo. Wataqadama rasuulu llahi, rasuulka ilaahina waa hormaray sala allahu alayhi wasalam, fasallaa, waa tukaday. Falamaa insarafa, markii uu gadoomay oo salaadii nabigu uu ka baxay ayuu qaala, wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tuhbita, inaad sugnaato, an tahbuta, inaad ku sugnaato, id amartuka, markii aan amar ku siiyey ee salaada maaragtay ishaaradii aan kugu amray ee halkaaga jooga aan ku idhi, maxaa kaa reebay inaad sugnaato halkaagii aad joogto salaaddii aad tukiso? Qaala Abu Bakr baa wuxuu yihi: maa kaana liibni Abi Quxaafa, Ibni Abi Quxaafa yani uma habboona oo maaragtay uma habboona an yusalliya, inuu tukiyo ama inuu tukado bayna yaday rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, inuu dadka tukiya Ibnu Abi Quxaafa arrin meesha ku jirta maaha, rasuulka Ilaahay maaragtay hortiisa inuu dadka ku tukiyo. Marka yani uma qaadanin Abubakar marka uu nabigu u ishaarahayo ishaaradaasi inay tahay yani amar wujuub ah, umuusa qaadanin, amar wujuuba umuusa qaadanine, yani tala bixin iyo maaragtay yani uun amar maaragtay tala ahaan unbuu u qaatay. Ee haddii uu arrinka wujuub u qaadan lahaa ma uusan ka soo baxeene amarkii isaga ah buu fulin lahaa, ee amar istixbaab ayuu u qaatay maarata. Wuxuu yihi Ibn Abi Quxaafa uma habboona inuu rasuulka Ilaahay hortiisa uu ku tukado min dalika. Muxuu yihi? Ma kana libni Abi Quxaafa an yusaliya bayna yaday rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa lii an ra'aytukum, wardad yahow idinka, marka Abubakr waa ka soo jeedsaday, maa lii ra'aytukum, maxaan idin arkayaa, agtartum, inaad badiseen, min atasfiixi, sacba garaaci, Inaad sacbaha isku garaacdaan oo shaqadiina aad badisaan, maxaan idinku arkay oo sacbaha u garaacdeen? Waay tasfiixa iyo tasfiiqu waa isku macno wey. Man naabahu shayun, shay qofkii uu ku yimaado fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda qofkii uu wax ku yimaadaan oo arrin inuu maaragtay ay la soo gudboonaato mudan in maaragtay arrintaas wax laga sheego, falyusabbix, ha tasbiixsado. Ma'muum weeye, imaamkiibaa sahwiyey, markaa qofkaasi falyusabbix, ha tasbiixsado qofkaasi. Fainahu idaa sabaxa, haddii uu qofkii ma'muumkaha uu tasbiixsado, ultufita ilayhi, ama ma'muumaha ahaadee maarata, ultufita ilayhi, waa la soo dayahayaa wixii uu maarata uu ka tasbiixsaday baa la fahmaya, markaasaa la garanaya. Wa inama tasfiixu linnisaai, sacbaha oo laysku dhuftaayo haweenkay usugnaatay. Waa calaamada haweenku ay leeyihiinoo ayaga hadalkooda salaad haday ku jiraan hadal iyo maarata subxaan Allahi looma ogola, ee waxaa weeye iyagu inay sacbaha isku dhuftaan, sacbaha inay isku dhuftaan oo shaqadhaa markii la maqlo dadku ay soo dayaan oo markaa arrintii ay maaragtay ay ka hadlahayeen la garto, sidaas weeye. Amaa ragga yusabbix, waa la tasbixsanaya, ninku subxaana Allahi buu dhahaya, gabadhuna waxay dhahaysaa maaragtay sacbaha isku dhufanaysaa. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wahada fi lfariidati, arrintaas iyada ah waa salaada faradka ah ayuu yihi maarata Abu Daawud. Qaala xadathana Camr bnu Cawnin qaala xadathana Xamaad bna Zaydin can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu uhi: kaana waxaa ahaa qitaalun, dagaal baa bayna Bani Camar bini Cawf, qoyskaa reer Bani Camar bini Cawfa dhexdooda ayaa dagaal ka dhacay oo waa iskhilaafeen. Fabalaga dalika annabiya bay gaadhay sala allahu alayhi wasalam, faataahum, waa u tegey, ma uusan dad u dirina, isaga laftiisa ayaa u baxay. Faataahum, waa u tegey, liyuslixa baynahum bacda duhri, salaadii duhurka ma la tukaday, markii la tukaday gadaasheed ayuu nabigu u baxay qoyskaa isagaasi uusoo kala maslaxo oo ugu soo kala garqaado. Faqaala libilaalin, Bilaal buu nabigu wuxuu yihi sala allahu Bilaal buu wuxuu u yidhi: in axdarat, haddii ay xaadirto, salaatu lcasri, salaadii casr haddii la gaadho, walam aatiika, aanan imaanin, aanan ku imaanin, famur, waxaad amartaa Abaa Bakr, Abaa Bakr amar, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye, Abubakr kaale dadka tuki dheh oo amar kasiir. Falamaa xadarat isalaatu, salaadii markii ay xaadirtay ayuu adana adinay Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Uma aqaama, waa aqimay. Uma amara Abaa Bakrin, Abaa Bakr buu amrayo, fataqadama Abu Bakrna waa hormaray. Qaala fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisii wuxuu yidhi nabigu: idaa ataakum hadduu, idaa naabakum, hadduu idinku yimaado, shay-un, shay hadduu idinku yimaado, fi salaati falyusabbix irijaalu, raggu ha tasbiixsadaan, walyusafix, ha sacba garaacaan, annisaau, haweenkiina sacbaha ha isku dhuftaan, sacbaha ha isku dhuftaan. Marka sacbaha say isugu dhufan, xadiidku waa adlaaqay qaab kasta oo sacbaha laysugu dhufanhayo oo suurtagala sacbaha in laysugu dhufto ayaa la isugu dhufanhaya. Lakin sheekha wuxuu leeyahay dhegeyso marka, waa saxiix maqduuca. Qaala xadathana Maxamuud bn Khaalidin qaala xadathana Abulwaliidi can Ciisa bna Ayuubin qaala wuxuu yihi: qowluhu altasfiixu linisaai uu yidhi, tadribu, way garaacaysaa haweentii, biasbicayni, laba farood, biasbicayni, laba farood oo min yamiinihaa ka mida dhan gacanteeda midig, calaa kafihaa alyusraa bay ku dhufanaysaa kafkeeda yusriga. Asbacayni, laba farood oo min yamiinihi ka ahaatay ayuu muxuu ku dhufanhayaa calaa kafihi alyusraa, saas oo kaleeto iyo saa dhexsa maarata inay saas tidahdo. Waa sheekhaas arrin ku eg weeye oo isagu maarata uu leeyahay xadiid uu nabiga uu u tiirinhaya ma ay aha. Xadiidku waa idlaaqay, walyusafix nisaa, haweenku ha sacba dhowdaan bay leeyahay maarata. Waliba waxay leeyihiin sidaan buu ha dhaho oo maarata saa isugu dhufto. Maxay ka cararayaan? Intay saa labada sacab la isugu dhufto dhawaqu inuu dheeraado oo meeshii ay maaragtay uu yani dhawaqii uu dheeraado oo nooc ciyaar ay kasoo yar baxdo, sidaas bay maarata ka yar cararayaan. Calaa kullin yani waxaa la rabaa un qofka imaamka ah in sahwigiisii laga xusuusiyo gacanta si la isugu dhuftaba. Xadiidku laakiin ma kala qaadin ee saxbaha la isku dhuftan buu yidhi maarata, sidii la isugu dhuftaba waxaa la rabaa in qofkaas la baraarujiyo. Baabulishaarati fi salaati, wuxuu baab yahay salaada dhexdeedii oo wax la ishaaro, qofkii oo maaragtay salaadii ku jira oo wax inuu maaragtay wax ishaara, arrin sheega maaragtay. Qaala xadathana Axmed bna Moxamed ibna Shabuyata Almarwaziyi wa Moxamed ibna Raaficin qaala, labadaa nin waxay yidhaahdeen: xadathana Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhriyi can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yushiru fi salaati, salaada dhexdeeda kii wax ishaaro ayuu ahaa maaragtay, oo hadduu damco inuu macnaha qof wax baraarujiyo oo kaleeto gacanta kii ugu fiiqa.
Hadduu hadda qof maaragtay aad rabtay inaad masaajidka aad la hadasho oo aad qofka kaa baxaya ood gacanta u ishaarto, isug aad tidhaahdo, maaragtay gacanta aad ku tidhaahdo ishaara saas oo kaleeto, yani wuu ishaari jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaas iyada buu ka ishaari jiray. Qaala xadathana Cabdullahi bna Saciid qaala xadathana Yunus ibna Bukayr can Muxamed ibna Isxaaq can Yacquub ibna Cutbata ibna Alakhnas can Abi Khadfan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qala rasul lah sal allahu alayh wasalam altasbiixu lirijaali, raggu waxay leeyihiin tasbiixda, yacni fi salaati, salaada markay ku jiraan hadday hadal maagaan inay tasbiixsadaan waayo. Watasfiiqu sacaba isku dhufashadana linisaai haweenkay usugnaatay. Intaas xadiidka saxiix waayo, waa saxiix xadiidka hore ayaanu kusoo amaray, inta damba waa daciif. Marka man ashaara qofkii ishaara fii salaatihi salaadiisa ishaaratan ishaaro oo yufhamu la fahmahayo canhu xaggiisa inuu hadal uu doonahayo laga fahmayo, falyacud ha ku noqdo lahaa salaadii ha ku noqdo, yani asalaad. Qofkii ku hadla ishaaro, ishaaradaas oo laga fahmahayo maaragtay mufhime ah oo waxa dadkii fahansiinaysa, qofkaas salaada ha ku celiya buu lehay. Maarata qofkii aad tihi muxuu ahaa fadhiisa aad tihi yaa fadhiistay, haddii ishaaradiisa mufhima ma qofkii muxuu fahmay? Qofkii taagnaa eed muxuu ahaa fadhiisa u ishaartay waa inuu fadhiistaa qofkii. Marka ishaaradaas oo kale qofkii sameeyaayo salaadda ha celiyo buu leeyahay. Marka arrintaas daciif waayo. Nabiguna waa ishaari jiray sala allahu alayhi wasalam.